Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa bacaadkii ama buurihii aan joognaa. Runtii faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsiga dhalinyaradan, caruurtan yaryar iyo dadka culculus da'da ah iyo kuwa da'da oo ani camal ah, subaxdii orodka ay sameynayaan, socodka ay sameynayaan, buurta ay korayaan, bacaadka ay ku sameynayaan iyo jimicsiga ay sameynayaan, faa'iidooyinka uu leeyahay. Middan waa mid ani shakhsi ii ah, laakiin caruurtan waa caawiyaa oo wixii talaan siiyaa, exercise ayaga ay sameynayaan, muruqjiiska ayaga ay sameynayaan kulliba ayaga. Laakiin wixii aniga oo zaa'id ah isleeyahay waa ku culus tahay, looma baahna kuwa inay ayaga, sababtoo ah carruurta yaryar ama dhalinyarada yaryar farsamay u baahan yihiin, kubaday u baahan yihiin dadka dhexdhexaadka ah, isla markaasna haddana bacaadka inay ku ordaan, inay ku sameeyaan. So marka agility oo kale, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Bacaadka maxaa faa'iido uu leeyahay? Murqaha bini aadanka waa ognahay, bini aadanka lafo iyo murqo, xidido, maasha Allah, Ilaahay subxana wataala noogu talagalay xididada wadnaha, xididada, maxaa la dhahay, sambabada, murqaha, waxaasoo dhan awood yeelanayaan. Kulama ilmaha ay yaryar yihiin, dhalinyarada ay yaryar yihiin, energy rabbaani ay qabaan, haddana jimicsigan ay sameynayaan waa wax faa'iido u ah, maslaxa u ah. So marka mar walbo oo xataa waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed in badanaa loo soo qoro, maxaa la dhahaya, jimicsi badan, socod badan. Marka bacaadkan iyo buurahan dhalinyarada ayagaa isku diyaariyo, xitaa kooxaha lagu diyaarin karaa, laakiin waa diyaargarowga before intuusan tartanka bilaabanin, tartanka intuusan bilaabanin, qorshaha macalimiinta ay samaysanayaan. Hadda adduunyada bacaadka waa la keensanaya, waa la soo qaadaya bacaadka, waa lagu shownaya. Alxamdulilah, Ilah waa noo gargaara. Anaga bacaadaan qabnaa, wax kastaan qabnaa, maasha Allah, nimcatu rabbi waaye, nimcatu rabbi waaye. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, sharaf iyo karaam.